Qof walba waxbaa soo galaan, laakiin waxaa lagu kala xariifsan yahay qaabka loo maamusho. Waan ogahay dad badan waxay odhanayaan, "Wallahi waa macaan tahay, laakiin dib haddaba sidee loo joogtayaa miisaaniyadda qaabkan loo maamulo?" Saddex qodob, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ayaa kugu saacidaya oo kugu fududaynaya inaad miisaaniyadda qaabkan u maamusho. Maxay yihiin saddexdaa qodob? Haddaba si aynu miisaaniyadda qaabkaa ugu maamulno, saddex shay baa inaga caawinaya oo bal aynu ku dhaqanno. Qodobka koowaad ee inaga caawinaya waxa weeyaan alibticaad can iduyuuni tamaaman. Sideedaba waxaad isku daydaa inaad baasha deynta laydhaa ka fogaato. Habeen iyo maalin waxaad ka fikirtaa ood qorshaysaa qaabka aad deynta uga fogaanayso. Deyntu waa dhiigbax qofka dhaqaalihiisa waxaa ugu weyne burburiye la dagaalamo wey, waayo dawaba sid bay isku yihiin. Dhaqaalahaaguna inuu kobcaad doonaysaa $1 ku biiro, deyntuna $1 bay kaa nusqaaminaysaa marba. Warwarkeeda iyo buuxinteeda iyo waxaad u baahan tahay adaa iska wada gaadhi, laakiin aad iyo aad waxaad ugu dadaashaa inaad deynta totally ka dayso noloshaada ama qaa'imadaada ay.